Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inteena kale joogta adduunkana Allaha noo kaalmeeyo, qof walba wuxuu tabanayo dhibana Allaha ka dulqaado, aamiin yaa rabbi. Muraadkoo abshira Allaha sahlo dhammaanteenba. Soo dhadhawaadahe, waa Maamuwaano iyo mar kale. Waa aniga idiin sheego, idin dhahay janalkan waxaa ka bixi doono barnaamijka bulshada, lagjarada bulshada, isdhuudhuujiska, no more abuse adduunyo. Allaha noo kaalmeeyo. Markastoon idiin imaado barnaamijkan idiin keena mid kheyr la Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome, welcome. Saaxiiba nagu cusubaan arkaa, saaxiibadeena hore way joogaan, kulligiin kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Janalka inuu ku adeega haddaa rabtid, subscribe-ka markaa saaratid, beelka furo, dabadeed kursiga soo jiido. Barnaamijyadan haddii ku cajibiyeen, kheyr Allaha ku siiyo, suulka kor ugu taaga. Waxaa tiraa maama waana noo wad sheekada, noo wad bahasha ya maasha Allah. Saaxiibtinimada waa ku faraxsanahay, sheekadiina waan jeclahay, akhbaarihiina qaaraan arkaa, qaarna waan ka gaari waayey. Raalli ahaada haddaan kuusoo jawaabo oo xilli dambe ay tahayna, sorry. Waxaa sameysaa Maamuwaano saaxiib haddaa la tahay, nambarada laga hela ee YouTube-ka yaalla aada xareysato, muudka geli. Haddaan inkeesa kuusoo jawaabo, yayna hurdada kaa kicinina. Waqtiga adduunkana waa noo kala bedelan yahay. Aniguna mararka qaarkood xilliga aan shaqeynayo laga yaabo adi inaa hurdo, telefoonkan uu kaa agdheereen. Marka haddaan akhbaar soo diraayo, sayna hurdada kaaga qashqashin, codka ka xir. Yahay, waa idin salaamaa meel walba adduunka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Meeshaan waa meel waano, waa meel dabiib, inkastoon channel kaloo dabiibana aan haysano, mar dhawaa idiin sheegi doonaa insha Allah halka aad ka heli kartaan. Kursigaaga soo jiido, meel wacan oo wanaagsan inaa fadhidaan Ilaahay kaaga baryaaya, aan kaaga rajeynaya. Adigoo tartiiba oo nasanayo dhageyso, xariga dhagahana gasho. Hadalkan meeshaan ka bixi doono oo waanada ah adiga leen kuu soo diray, waa i fahantaa u maleynaa. Adaan kuu soo diray, adaa ii saaxiibay, adaa furay, adaa dhageystay. Haddaad meesha ka ahayd member ood hore u fadhiday meesha maaragtay saaxiibaa ka tahay, iyo haddaa koobay koow ciwaan ka soo raacday, yaahe soo dhawaaw, ha ordin, tartiibtaada noqo, nusa saac, saacad ka yar, waxay noqotaba dhageyso haddaa awoodid. That's if you only have time. Yaahe, waqtigu waa qaali, haddaa waqti haysid nala fariiso. Runta dadka waa ka rooraanaa layiri. Si fiican ii fiirinaysaa umaleynaa. Screenka si fiican u fiiri, labada indhoodoo bikaac lagugu siiyey. Ahey yaa ila gara adi. Runta dadka way ka rooraanaa layiri, laakiin way u roon tahay. Bal warkaas maqalyaa, runta dadka way u roon tahay, laakiin timir lafaa ku jirto. Runta dadka ma rabaan. Haddaa runta u sheegtid, dhacdhac ya qofkaas isma taqaaniin oo ka biibaa. I don't know why. Runta inay fiican tahay waa wada ognahay, sax? Sababta looga biibaayana ma aqaanin. Way xanuun badan tahay runta, sooma? Way runta way ku celinay, ya runta way ku qabataa. Marka wax ku qabanayana ma rabtid, ya inaa sina freega ahaatid aa rabtaa, waxaa rabtid inaa samaysid aa rabtaa. Marka waa ku kaasaa, ii soo dhawow. Runta haddaa jeceshahay soo dhawow, waanada haddaa jeceshahay soo dhawow. Insha Allah wax oo daacada oo dhabti ah, yaa ma rooreysid, waa fariisanaysaa. Meel kastoo adduunka ka soo geshid, ii soo dhadhawow, khayr iyo farxad la soo dhawow. Marka hore waa ku soo dhaweynaa, marka xigtana waa ku raaligelinaa. Waxaa kuu soo dhaweynaa haddaa isku cusubnahay soo dhawow, haddaa hore saaxiib meesha ugu ahayn soo dhawow. Soo dhaweynta xaqaa laba jooraba u leedahay, yaahe I hope inaa iga gadoontid. Midda kale waa ku raaligelinaa, annaga dhan is raaligelinayno. Waay naftaada aan u raaligelinaa ama aan nafteena u raaligelinaynaa? Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqan adag.
Si haddaa u fiirisidna dhaqankooda ma adko, si haddaa u fiirisidna waa dhaqan yara adag. Anyone oo Soomaaliyada ku ataagi karo, hadalka kugu ataagaya iyo, I mean, physically ku ataagaya, emotionally ku ataagayaaba, waxay noqotaba, dadka Soomaaliyeed waa dad is ataago. Hadalka dadka ataagana maba u maleeyaanba in hadalkaas laga damqan karo, in lagugu nici karo, in lagaaga gaabsan karo, in lagugu karaahsan karo, in lagaaga tegi karo, maba ogaba. Sowaanadan usoo fariiso, dhageyso. Naftirkaaga haddaa qababaxleyso, aa iska dhaaftid goori goor intay tahee, insha Allah. Haddii adiga saas laiskaga kaa dabaridaayane oo adiga lagu qarjajamsanayane, bal fariiso, dhageyso dhinacyada layska lagaa soo gelgelayo. Ogow, waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Sheekada intayna kugu badbadanin iska moos, insha Allah. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Iyo soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada. Mahmaahyada Soomaaliyadan anigu jeclahay, adna ila jeclo waan ku dhihi lahaa. Marka waa idinkaasaa, qof walba dantiisa inuu gartaan jeclahay. Hadday noqoto isnafaqeyntaada, hadday noqoto farxadaada, horumarkaaga, aayahaaga, ducadaada, daryeelka naftaada. Adduunyada intaa joogtid unbaa wax qaban kartaa. Haddaa ka tagto, nothing, waxa aa ka qaban kartid male. Haddaa xataa cafis iyo masaabax badan inaad dirtid rabi lahayd, waa ka shallaay kartaa leh. Gadaal intaa usoo noqotid, ar heblaayaa soo noqotay ama hebelaa soo noqday, hadduu duceysanoyaa, hadduu cafiyo masaabax ummadda dhan iska dhahoyaa, ma dhaceyso. Ahee, marka hadda ummadda iska cafi. Ahee, duuduub ha lagugu dhaafo. Naftaada mahano, naftaada waraabi, caqli ku waraabi, farxad ku waraabi, kalsooni ku waraabi. Ilaahay idankiisa dantaadoo taqaanid, dantiis moogaa layiri mara duuga dabadeedoo dhammaadaa miya mise horteedoo dhammaadaa? Waa horteedoo dhammaadaa waaye. Marka dantaada garo. Mar badan waa idin dhahay, gruubyaana laga helaa, Telegramaana laga helaa, WhatsAppaana laga helaa, nambaradaasaa laga helaa. Kheyr Allah idin siiyo. Telegram marka hore horta soo dejiso. Telegram meesha la dhaho soo dejiso. Saa ciwaanka ka aragtaan gabdhaha fadhiyo. Qayb kamida Telegramka wiilalna way tagaan, laakiin nin hadlaayo maaha. Sharciga meesha ka yaala waxaa waa iska tag, iska gal. Haddii wax rag u roon ay yimaadaanna horey u dalbo, laakiin nin waramaayo, gabdhaha dabagalaayo, war iyo sheeko wada meesha ma joogo. Waa meel caafimaad, suuqa adduunka la yidhaha. Waa meel sida suuqii wax laga gato. Hadduu barfuun yar yimaado, haddii daawo yar timaado, hadduu labiska ragga yimaado, ad meeshaa ka daydayo. Haddaa haysatid kaar bangi, Amazon, horey u dalbo, laakiin gabdhahaas ha ku lug darsanin. Kheyr Allah ku siiyo. Gabar haddaa tahayna na soo raadi. Laba qeybaa jirto: qeyb la yiraahdo Saaxiibada Qaaliga iyo qeyb la yiraahdo Suuqa Adduunka. Soo markaa isoo raadisid Telegram haddaa rabtid, marka hore nambaradan xareyso. Nambaradan Telegram ay haystaan, Telegrama kuu soo boodaya insha Allah. Maamo Waano ku qoro. Markay kuu soo boodo Telegram ahaan, "Assalaamu calaykum Maamo Waano, heblaayaa la yiraa, gabdhaha Telegram inay ugu dartaan rabaa," soo dheh. Markaan tagayo waa aruuriyaa, dadka waa ku wada daraa. Hadduuna ku anficaynin, of course waa iskaga tegi kartaa, xoraa tahay, laakiin waa ka dhacaa igu dar iyo waa sii socdaa, waa soo socdaa ma galo. Kheyr Allah idin siiyo. Firaaqa kale haddii la helana Telegram waa kasoo hadli doonaa. Waanada maanta idin wada kaalayoo dhageysta, fariista, nasta insha Allah adoo raaliya. Adduunyadan war lama soo koobi karo. Laga yaaba adigooba 100 fikrad oo fiican inay kugu soo dhacday, ma soo koobi kartid, meelaad ku sheegtid ma laha. Dadyooga kale adduunkan joogo, anigoo kale hadda dibaddan jooga, intii dibadda joogtana waa ogyihiin inay haystaan rug la yiraahdo library ama rugta buugaagta. Haddaad akhrido buugaagta qaarkood, waa fikrado, waa wax qofka farxad gelinayo, waa qofka hadduu Ilaahay ka raali noqdo u sheegayo saan loogu xadgudbin, saynan u xadgudbin xaqaaga, xaquuqdaada, farxadaada, raaxadaada, dhaqaalahaaga, nabadaada, xanuunaad hadduu ku qabto saad waxyeeleed. I mean everything. Dadweynaha waxaa loo ogolaaday waxay tahayba wixii inspiring ah ama niyad dhisina ama qalbi dejina ama farxadeyna ama faakiheyna, waxay rabtaa noqoto, in la yiri ka shaqaysa asa camal, dadkuna ha kaa faa'iidaystaano. Bal fiiri halkaas xikmadda ku jirto. Haddaa garoob tahay, Waxaa helaysaa dhiirigelin garoobyada quseyso, waxaa helaysaa website garoobyada ay tagaan, waxaa helaysaa hadalle ay dhageystaan, dhibaatadii kaa gaartay guurka iyo sidaad uga bixi lahayd, guurka labaad insha Allah saad ugu diyaar garoobi lahayd, say naftaada uga soo kaban lahayd qalbi jabkii kaa gaaray guurkaaga. Cilad kastood ka cabanaysid, hadday tahay guurka, hadday tahay nolosha, hadday tahay waxbarashada, dhaqaalaha, I mean anything aad rabtid inaad fixid garaysid, wax walbood fixid garaynaysid ama aad hagaajinaysid, waa waddo adag sidaad uga dabaalo lahayd ayaa laguu sheegaa. Annaga ma haysano. Annaga qofkaad tirahdid waxaasaan ahay ama saasaan ahay, halkaasoo beri kuula soo istaaga, ma ogid miyaa heblaayo garoob waaye. Ninkii saddexaad ee maroosaa waa ku kaasaa. Waxay noqotay wax aasa problem laga hadlo, lama dhahayo waa calaf. Calafka naftirkiisa waa laysku itixaamaa. Waad aragta qof hadduu ilaaya waa aqbalee, haa amaraa uga dhacay isha, waa ku dhaliyay, il-aanta ku dhashay, ma aqbalino. Gacanaha qofka ka maqan, haa baabuur shil baabuur oo galo gacanta uu ka go-an yahay, okay, so waa aqbashay sax. Qofka waxa ku dhacay oo dhan ama wuxuu maraa oo dhan waa in la aqbalo. Guurka marka qofka iskama heli karo. Qof raba male hal habeen inuu caro ku seexdo, macadalaahi inuu waayey qofkuu nolosha la wadaagayo, ama uu geeri ku waayey ama uu nolol ku waayey. Haddana wixii aqbalay rabaan. Shaqadana waa saas. Qofku waa inuu shaqadiisa dhibaatadii ka gaartay aanan lagaga tooxsanin. Aadaa idiin salaamaa saaxiibada qaaligaayo, kheyr Allah idin siiyo. Dabiib iyo Dadaal janalkiisa taga haddaad rabtaan barnaamijyada caafimaadka, xagga taga Dabiib iyo Dadaal insha Allah. Gabdhaha aada u daneeyo isnafaqeyntana ee u socoto iyo isdabiibka, janalkiisa taga insha Allah. Wixii supplementiya, wixii cuntaa, wixii talaa, xaggaasaan idiin soo gelinaa insha Allah. Aadaa idiin salaamaa, waa ku mahadsantihiin saa isla tacaalaysaan ama isku dabiibaysaan. Allaha idiin fududeeyo. Qof walbana wuxuu haayo kheyr Allaha u sahlo insha Allah. Allaha siiyo wax kheyr loo qabto, wuxuu haayana Allaha u barakeeyo, wuxuunan haysanoo kheyrana Allaha siiyo, wixii sharana Allaha ka dulqaado. Easy maaha, waa lagjaro badan, waa waxyaabo badan inaa fahantid, inaa fikirtid, inaa fariisatid, inaa qoratidaa lagaa rabaa. Marka insha Allah Allah kuu fududeeyo. Taas waa waqti dheer loo siiyey oo layiri qofka 10kii sanaba sanad uu ku baran karaa dabiibkiisa. Marka inta barnaamijka bulshada nooga baxayo, xaggana insha Allah barnaamijyada caafimaadka nooga baxayo. Marka khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Haddaa nin tahayna xagga tag insha Allah, haddaa gabar tahayna xagga tag. Inta laakiin barnaamijka bulshada waayaha nooga soconayo, waanooyinkaasaa u dhagaysataan. Haddaad wax ka faa'iidaana khayr Allah idin siiyo, waqtigaad fariisatood ila nasanaysana khayr Allah ku siiyo insha Allah. Marka xagga haddaad tagtana fadlan buug iyo qalin hayso, wixii laguu faa'iideynaa hadday cunto tahay, hadday wax kale tahayba insha Allah ka faa'iideyso. Lagjaradii ugu dambeeya xagga aan ka bixinaya waxay ahaayeen tubooyinka markay xiran yihiin, tubooyinka xiran oo kale maxaad ka yeeli, seed si dabiici ugu furi kartaa, seed ma aragtay adigu marxaladaada tahay, ma qaliinaa, ma buufisaa, maxaad sameyn doontaa insha Allah. Allah kuu fududeeyo. Waayo tubadu markay xiran tahay gabadha waxaa ku adkaato uur qaadista oo dhan. Haddana hadday tubadii xiran tahay ugxaantina daciif tahay, labaduba iskugu kaa darsoomeen, haddana waa another setback ee ku dhici karo maaragtay arrimaha fertility uur qaadista. Marka hal mar iyo laba mar loogama soo kaban karo, lagjaradaas way noo sii socon doonaan. Taas waa idin leeyahay janalkeena kale Dabiib iyo Dadaal taga. Makaanka waa aragteen daraftiisa ama labada tubooyin, wax kastaa ku dhici karo, way qalqaloocan karaan, way isku guntami karaan, dhexda wasaqu fariisan karto, asiga dhanaa si dabiici u wada xirnaan karo. Marka halkaas waa qayb problemkeeda uu gooni yahay. Ugxaansidahana waa halkaa kooban oo cad ama kuusan, iyaduna ciladeeday lahaa kartaayo, halkaasna polycystic ay noqon kartaayo, sisaa geli karo oo PCOS ay noqon kartaa. Lininka makaanka iyo gudaha makaankana ciladaa ka imaan karto oo wuxuu diidi karaa inuu wasaq baxo ama is aaba bixiyo. Marka marba dhinacaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Lagjaradaasna ku xirnaada. Channelka kale haddaad tagto subscribe saarato insha Allah waa ka hadli doonaa. Reer Dabiibo amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, owlaad kheyr qabto oo saalixiina Allah idiin caloolgeliyo dhammaantiin inta Ilaahay ka baryeysoo dhan insha Allah. Aabba caafimaad qabo, hooyo caafimaad qabto, Ogaada, da' kuma xirno caafimaadkaaga iyo Ilaahoo kuugu deeqay kaaga xiran. Insha Allah adiguna niyeyso, niyaddu waa muhiim. Marka Ilaaha idin siiyo, Allaha sahlo insha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhiga. Ducada badsada, nafaqadana badsada, isla tacaalkana badsada. Hooyooyinka insha Allah isla tacaalaya dhammaantiin, xagga caano yareeya beebiga, xagga ay ku adag tahay beebiga inay caano siiyaan, naas siiyaan, stresska dareemayo, xoogaa waxyaabo badanoo qalbiyan isbedelaa jira gabadhu markay beebi dhasho. Insha Allah idinkana xagga idinkala soo hadli doonaa. Aadaa idiin salaamaa. Nuunayaasha gabdhaha ka sheeganaa dhaa, nuunahayga wuu oohin badan yahay, ma seexanayo, naas waxaan ahayn ma rabo, cunta iga cuni maa, ciladaan kala kulmayne. Bal adiguna stresska yaree insha Allah, isdeji, beebigaaga hadal macaan ku dheh. Hadduu cunto gaarin insha Allah dhib ma jiro. Beebiga xilliga uu baahan yahay uu ooman yahay xilligaas cuntadiisa sii. Laakiin haddaad naas siiso, hadhowna cunto aad tiraa cun, waxaa laga yaabaa inuu kaa qaadan waayo. Beebiga marka diido uu yidhaa naas bas leen rabaa, naas basna adaad stress ku dareemaysid ama oon ama rafaad kale iyo stress. Marka insha Allah Allah idiin kaalmeeyo. Waxaan soo geli doonaa, aamiin yaa rabbi, cuntooyinka hooyada nuujinaysa oo fiican. Dabiib iyo Dadaal kala soco insha Allah. Channelka magaciisa waa kaa xagga ku qoran, beebiga madaxiisa ku qoran, Dabiib iyo Dadaal. Xagga tag, qaybo kala duwana insha Allah idiin keeni doonaa, adiguna xagga ka faa'iideyso. Haddaad insha Allah beebi haysato ood beebiyaal kale isku diyaarinaysa, Allaha ku siiye, adiguna waa ku kaasaa. Wixiisi booda iyo bukinana nambarkaa hoos yaallo iyo nambaradan kalea ka ballansan kartaa. Laakiin gabadhii cod reebta waaye, iina sheegta si qaasa inay iigu baahan tahay, ballanna ay rabto. Qiimaha laygu ballansada haddaa heli kartid, welcome insha Allah, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaadan heli karin, iga raali ahow, YouTube-kaada ka faa'iidaysay iyo meelaha kale oo aan soo fariisano. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Lama soo koobi karo danta aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Arrimaha abuuska way soo bateen, nooc walbay noqdaanba. Gabadhuna meel walbay ka qabsan karaan ama cid walbay ka qabsan kartaa. Marka inaa u sabartid waa muhiim, dantaada iyo qoyskaaga iyo farxadaada. Dadka kale way nala qabaan arrimahan aan ka hadlayo oo abuuska, dadka kale waa nala qabaan. Weliba dadka kale waxaa ku badan arrimo badan oo silaca, waxyaabaha loo yaqaano suicide ama isdilka, Ilaahay baa wax dile, waxyaabaha loo yaqaano maaragtay domestic violenceka iyo khilaafka qoyska oo wada khatar gaaray. Waaba ku magacaaban yihiinba hadday nolosha fahmi waayaan inay dagaalamaan ama si xun ay naftooda ka yeelaan, waayo laysma fahansii karo. Annaga haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad islaama, Ilaahay dartiisa layskugu asxaan falaa. Hase yeeshee inaad bahdil qaadatid maaha. Intaa bahdil qaadan lahayd, waxaa la qaatay inaad harmar caddaysato dhibaatada lagugu haayo. Laakiin adiguna ku talagal, dadka Soomaaliyeed bahdil inay joojiyaan ma rabaan. Koob biyaa kuu kabamaayaanaa maqli jiray, marka koob shaaxa kuuma cabaayaan la iga dheh. Haddaad marka qof runta rabtid inaa u sheegtid, way yara adagtaa waxaa kala kulmi lahayd. Waxaa laga yaabaa qofka inaad kala kulantid kala go', ama saaxiib ama ehel ama amiijo, wuxuu rabo qofka ha ahaado, kala go' inaad kala kulantaa laga yaabaa haddii aad tiraahdid heblaya waxaa iga daa ama hebel waxaa iga daa. Marka maxaa sameynaya? Maadaama naftaada aad dabiibaysid, aad ka dabiibaysid wixii cilada kusoo gaaro, ama dhanka abayuuska ama dhanka caafimaad darrada, qalbi jabkuba caafimaad darradu ka mid yahay, cidnana kuuma ogo, adaa og, Ilaahay baa og. Marka waxaa sameysaa drift away, xoogaa ka yara durug, space, faraqa idiin dhexeeyo. Qofka haddaad shalay connected aheedeen ood aada iskugu dhaweedeen, dhibaato iyo bahdil iyo waxaan loo baahnayna aa ku qabtid, ka yara durug. Qofka waa garana, qof weyn tag lama yiraa layiri, wuxuu ku tagaa la tusaa. Qofka haddaad mar walba sheekaysan jirteen oo sheekada ka yareydo, haddaa iswici jirteen oo wicida ka yareydo, hadduu ku wacayoodan la hadlaynin, u jawaabaysid markaad adigu firaaqo hesho, kala sheekaysanaysid qaybta adiga aad u baahan tahay, wax walba aadan aaheeya u dhehaynin. Marka waxaa imaanaysa faraqa imaanayo. Faraqaas qofka waxay noqonaysaa inaad ka yara ammaan hesho. Mustaqbalka hadduu kula fahmana aad kasii ammaan hesho. Ugu qofkiina ma wada jarin, qofkii ma wada jarin. Jarista marka dhibaataa ka timaado, qofka weligaa ha wada goynin, laysku baahan doonaa, Ilaahay baa og, never say never.
Marka waxaa sameysaa xamaasadii ku qaadin, carayay ku qaadin, kheyr Allah ku siiya. Haddaad asxaan fasho ood ka yara gaabsato qof adiga dhibaato kugu haya. Fiiri, dadka dhibaataday kugu hayaan lama soo koobi karo. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu dhaho maamwaano qofkaas waa ii faanaa. Okay, qofkaas inuu wax idheer yahow mudaa. Dadku waxba isma dheero, waxba isma dheero. Qof walba nafow leeyahay. Kalar ku bedelnow, da' ku bedelnow, Soomaalida waxay ixtiraamaan iyo qabiil qabiil iyo sheekadaa ku bedelnow. Qofna qof ma ka dheero. Qof walbana Ilaahay wuxuu xaq u siiyey ayuu helaa. Meeshaad joogtid kuma xirno, kalarkaaga kuma xirno, codka iyo carabkaaga kuma xirno, aqoontaada diini iyo maadi kuma xirno, cayilkaaga iyo caatadaada kuma xirno, nothing. Qof qofka sarreeyo ma jirto, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin waxaad u jeedaa dadkii oo isku yara abuusayo, wax yaray ku kala duwan yihiin. Dadka qaar waa loo faanaa awlaadda, guurka, dhaqaalaha, xaafadda la degan yahay, waxay gateenoo guriga u dhex yaallo waa loogu faanaa. Marka qof waxaas ku faanaa haddaad aragto, maaha qof wax kala haysta, maaha qof sharaftiisa u ilaalinaa, maaha. Faanka waa laga xishoodaa, karaamadiisa qof fiirinaa maleh, waayo qofkaas wuxuu wax kale uu haayo uu maanta sheegaba ma jirto. Haddii si kasta laguu caleemo saaray ood wax xataa aad qabato aad ku boqran tahay, Ilaahay baa boqranay, still wax lagu faana maa. That's your job. Ilaahumay shaqadaada $2 milyan sanadkii ku siiso, 10 milyan may ku siiso, dhib ma jiro. That's your job. Waxaa haysataa shaqo maarata high pay ah. Laakiin dhawaq xumada iyo kadeedka iyo bahdilka iyo rafaadka waa wax ka duwan waxaad haysato. Marka qofkii lagu dhaga hadlayow, waxaad ogaataa dadka waxba kagama duwanide, dadkaas ayay la noqotay. Sheeko kale ma yaqaanaan. Hadday sheeko kale ay kugu qanci karaan, siday bahdilka hadda kugula hadlayaan ay sheekada kale ku hadli lahaayeen, just because they don't know how to talk right. So adigaa lagaa rabaa inaad tirahdo no more abuse. Haddaad decide garaysay ama aad jeclaysatay inaad saas u hadasho, aniga I have to go, bye bye, nagu kala wad. See markuu dhehe afka xataa kama dhihi kartid, hadalkaada kama helniyo, abuse waay. Dhawaq xumo ma dareentay, dhaga hadal ma dareentay, faanfaan ma dareentay, bahdil ma dareentay, just gaabso. Qofkaas adiga maba weyninba, qofka asaa ku waayey. Muxuu waaye? Ciduu ku dacdacsado waaye. Dadka qaarkood aqligay qabaan oo dadka abuuso, dad yar ay ilaashadeen ay abuusaan, waa fuligii loo jabay. Qof kasta hadduu abuusku la tago, hor naga tagaa lale, waad waalan tahay, maxaa kaa qaldan, seed iila hadashay oo maxaa tiri, dhag dhag dhag, warkii waa lagu qarxinaa, khatar uu galaa qofkii, waxay noqonaysaa sheeko uu ku dhiiqdo. Marka ma sameynayaan ama faamiliga gudihiisa dadahay ilaashanaan, telefoonayba u diraanba, abuuskaaba ka qabanaaba, dhag dhag dhag, waa lagu wacaa cabaar kabacdi sheekadii salaanta ahadoo fiicneed waxay isku bedelaysaa abuse. Dadka qaarkood abuuskooda waa physically, dadkay dilaan, gacanay u geystaan. Adigana waxaa ka baqaysaa haddaa gacan u geysatay inuu kugu dhinto, inaa ku kala tagtaan, xaas haddaad tihiin inaa ku kala tagtaan oo laysfuro. Waxay noqotaba gabar walaasha hadday tahay inay kugu soo booday ku disho, amaba gacanayba kuu geysanayaba inay kugu boodo ee ku liqdo, wax yaraa ka dhiman. Walaalku waa saas, waa ku fafakana. Doqontaa la yiri dadkeeda ayay u daab weyn tahay. Dadka qaarkood dadkooda basay ka adag yihiin. Gurigoo imaana abuse sameynaa, shaqadoo tagaa edabuu leeyahay. Gurigoo imaana edabuu leeyahay, iskoolkoo tagaa waxa waaye, maxaan ku leeyahay, gurigoo imaana khasaare iyo problem iyo abuse sameynaa, iskoolkoo tagaa edabuu leeyahay. So waa ujeedaa qofkaas, qofku abusa basuu ka adag yahay. Marka abuuska Soomaaliyeed waa saas. Islaanta xaafadda usoo wareegta waa iska kaa abuse, dhagahadal oo weli ma dhalin miyaa gabadhaas? Ilmaha Ilaahay baa haayo. La hadalaa maaga afkayba isoo goosatabo, wax ma dhalin miyaa weli, beema soo wadi miyaa, la kaftane, wax yar weydiiya maage say iila hadasho. Waa intaas hataa waa abuse. Haddaa qofka rabtid inaad ilmo weydiiso ama ilmo ka hadasho, u ducee. Hadday dhasho waa arki leed caloosheeda kuusan maxaa karta waxaasoo caloole oon baby lagu dhaleen, wallahi khatar waayaa, gabadha dhakhtar loo geeyo, waa caloosha xaggaas isku soo fadhisaa. Abuse ma tahay mise ma? Soomaalida aaday u afxun tahay. Af Soomaaliga macaana waa diideen. Haddaad iska qabatidna waa khasaaro.
Haddaad isku daysidna waa kugu kor soconayaan. Guurkaagay ka hadli karaan, gogashaaday ka hadli karaan, ilmaha hadday kuu joogaanay ka hadlaan, ilmaha haddaad xanuun ku dhashay kugu caynaan amay ka hadlaan, wiilal haddaa dhashay waa lagugu ammaanaa, waa lagugu sharfaa. Hadday ilmihii berri wax noqdaan, wiilashaada waa la caynaa. Haa, waxaasoo wiila dhal ee ha wada waashaan, wallaahi khasaare waay. Hal wiiloo cidda u fiyo male, kulli suuqay galeen wiilashoodii. Haa, saaqidiin lay dhalaan, teer iyo tii wiil la dhalaay sideed kama yara ilmahooda kulli, laakiin suuqay ku wada jiraan, daroogaday gadaan. Hay bahdil ma taha mise maaha? Gabadha wiilka laga xiray way dhuumane, way xishoone. Gabadha wiilka midida laga geliyey way xishoone, way dhuumane. Gabadha wiilka ma aragtay oo meelaha ka ordo way xishoone. Sibood ma laha Soomaali ahaan dad isku tiirsan. Gabadhii orodii wiilkii ordo looma haayo. Haye, ilmahaaga hadduu guurka kasoo burburo, waxaa le canug kasta waa aroosine. Meeqa maray hoolna geysa mataqaan? Bariiskii nagu xaaqda. Cunug walbaa la aroosina, waa loo soo furaa. Waxaasoo iyadaa isku qabta arooska, xataa iyadaa isku qabta. Meeshaa cunugaada ku kabaysay ood ku aroosinaysay ood u duceynaysay ood dhehaysa maasha Allah, Ilaahay baa guur iigu sahlay. Waa ku kaasaa maanta arooskina waa la imaanaa, bariiskii waa laga dhargaa, adna caydaadaa lagu labalabeynaa. Adna hooyo iska dhiga, cunugaada kabay, aroosiyo sharafaa laheyd. Gabdho badan oo Soomaaliyeed abuuska la jiifo. Ninka hadduu kula arooso waa abuse. Haye, haddii adiga aad nin naaqaba guursatay ood ka daba gashay reer kale waa abuse. Afaraa alla baneeya, nasiibkaaga doo noqday abuse waay. Muujeedin ha gaajay ka baxda, gaajay gashay. Ninaan usoo jeedin oon cawo gurigeeda usoo hoyanayna isku guursato, why you wasting your time? La dhihi maa Ilaahay ha kuu barakeeyo, bal fadhiga ka kac, adigana shashaqayso, wax baro, diini imaado, Ilaahay ka baq, bal maaragta isku rooroonow, naftaada ogow. Ma ogdiin miyaa gabadha dambe naftirkeeda inay maseeri karto, inay welweli karto, inay walbahaari karto, inay qalbi cidloo karto, ciday kala sheekaysata mushkuladan iyo guurkan sharinka ah oo maanta ay maalintay gelaysana la fiicnaa, maalintay gashayna la xumaaday, siboodkeedii aawe? So tii laga daba keeno waxaa leeyahay kan ninkaa raaci maayo, don't waste your time. Iyadoo 40 jiraa ninkii laga furaa, aa lagu diraa meelay u socotay, meelay u soconin, iyadoo kale aqooninay leedahay warqadii i bar. Maraxaa tahay weligaa maradaas lee ku dhex jiree, kaasoo nin qaabkaasoo ila guursaday walaynu isii qabi lahayn. Ilaa iyada dhibki ma haysto, maano dhibki iyada ma haysto. Gabdhaha qaar waa la casuumaa, gurigaa lagu casuumaa, dabadeed sidii loogu abiyuuso. Haddaad tiraahda abuuska iga dhaafana, ayaga dhanaa ku jaraa, waa ku qalbi cidleyna, waa ku ceersana, naag waalan waa lagu leeya, taas waa gabar fudud, naga dhaafa, lalama hadli karee. Waxaan lagula hadli karin miis lama abuusi kara waa. Marka abuuska haddaa diidayna, Soomaali waxa waaye nimcada ma aragto. Haddaa qaadatayna adigaa rarane. Dadaa telefoonka laga abuusaa, xataa wadamo kale laga soo abuusaa reerka, oo laleeya maxaa meesha ku dhigay, ninka iska fur, ilmo ma haysid, waxba ma taqaanid, maaragtay guri xunaad ku xiran tahay, maxaa sameynaya taqaanaa? Marka af Soomaaligeena qaar qaraaraa ka buuxo. Haddaad adigu abuse dareentayna, Ilaaha kuu kaalmeeya, tartiib sidii laxtuugaa siibo, suluq gaabi, ahlan wasahlan kusoo koob qofkii ku abuuso. Haddaad tiraahda abuuska iga dhaaf oo dagaalka iyo dooda iyo muranka iyo gumaadka iga dhaaf, waxa waa lagugu soo duulaa. Maxaa tiri? Ma anagii ku caawinayno, niyadda kuu dhisayna, maxaa tiri? Afkaaga lagu soo goosanaa. Haddaad aamustana adaa mugdi la fadhiyo, indhaha biyo ka wado. Marka Allaha kuu kaalmeeyo gabar Soomaaliyeed ee dhammaanteen Allaha noo kaalmeeyo. Hal kelmad oo qalbi jab ah ha qaadanin. Ilaahay idankiisa Allaha kula garab galo. Wejigaaga iyo maskaxdaada iyo indhahaaga iyo dhagahaaga iyo qalbigaaga iyo dareenkaada kasii jeedi dhaga hadalkooda. Dad waxaa jiro, insha Allah, Allaha kuu fududay, Allah noo fududay dhammaan. Dad waxaa jiro maanta giddiga ku faanaa wuxuu Ilaahay siiyey, xanuunkeeday leedahay. Faankana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan dadka islaamka loo ammaanin. Ma fiicna faanka. Qofka loo faanfaana waa kaa fiicnaan karaa. Maanta haddaad adiga wax ku dhaanto, beriyaa laga yaabaa inuu kaa fiicnaado. Maxaad ku hadli beri markuu nafsiga meel ku dhigo? Maxaad ku hadli? Halkan dad badanaa ka buuxo, imaqlaho i yaqaano, faanka ku shaqaysto, bahdilka yaqaano, dhaga hadalka yaqaano, fatash badan Oo si loo sheega xataa la garanaynin kasaayo. Iska dhaaf waxay ayaga haystaa inay kuugu faanaane, dad kale waxay haystaanay kuu keenaan kuugu faanaan, saad u dareentid waadan haysanin. Xaraam caleyg, waxaas waa laga fiican yahay. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Waxyaabaha la iska dabiibay ka mid tahay, caqli darrada laga tanaasulay ka mid tahay, faanka iyo dhagahadalka iyo xasuuso waxaas ma haysatide. Xasuuso, wiilal haddaa dhashay Ilaahay baa ku siiyey, gabdha haddaa dhashayna Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay waa kugu ammaansaday. Mas-uuliyaddaas ka soo bax, ilmahaas si fiican u tarbiye una korso, laakiin ha ka dhiganin bilad ah ku faanta, ha ka dhiganin biladaa ku faantid maaha. Qofka aa u faanaysa waxaa laga yaabaa dhinacyo badan inuu kaaga darajo badan yahay, laakiin ounan ku dhihi karin halkaas halkaasaa kaaga roono, uuba ka xishoonaaba inuu wuxuu kugu dhaama kuu sheego, ilaa adiga waad qalbi jabaysaa. Qofka markii loo faano wuu qalbi jabaa, wuu yaabaa, wuu qashuuca, wuu iska aamusaa. Saasoo kale markaad dareentid, dadka qaar way aamusaan oo markii loo faano way iska aamusaan, dadna waa cabaadaan. Marka adiga markaa dhibaato kugu dhacdo haddaad cabaadaysid, maxaa maalintaad khayrka haysata u faanaysaa? Iska ilow waxaas. Gabadha niyad jabka loo geysanayo adiguna ama wiilka loo geysanayo, sometimes wiilashaa loo geystaa, bal adiguna waxaa samaysaa, Ilaahay baaba ku sharfo ku karaameeye, ha u bixin warkooda insha Allah, ha u bixin warkooda, afkaada ka qabso, iska aamus. Wax kaa soo daahay iyo waxaad haysato iyo waxaadan haysan iyo wax amar ku dhacay oo halaabay ama geeriyooday ama amar ku dhacay oo xiran, waxba kama qaban kartid. Guursiga labaad waa calaf. Gabadha ama waa ku dhaqantaa ama waa ka dhaqaaqdaa. Hadday ka dhaqaaqdo waa garoob, wax lagu caaya maaha, calafkeediyaa noqday inay dhaqaaqdo. Hadday ku dhaqantana go-aanay qaadatay, alxamdulilah, sawjadii koowaad waa ama sawjadii labaad waa ama tii saddexaad waa, booskii Alla ugu talagalay taagantahay. Gurigeeday habi ku tahay, nolosheeday habi ku tahay, ninkeeday habi ku tahay, waxay isku qabaanay habi ku tahay. Haddayna habi ku ahayna labadooday u taallaa, cidna boos ugama banaana waalidkii qofka dhale haddaa tahayna. Gabadhaada haddii la dilaayo oy halis u tahay in gacantiisa ay ku geeriyooto, haa hadal. Wiilkaaga sidoo kale haddii maalin walba loo dhaaranayo laleeya midiyaan kaa taagayo, biyaan kugu rogayo, waxaasaan kugu dhufanayo, waa ku sameynayo, haa ka hadal intaan biri geeri lagugu soo riboodin. Abuse-ka noocaas oo kalea wax wanaagsan maaha. Waxyaabaha layska dabiibo waaye, maaragtay, physical abuseka iyo emotional abuseka iyo family abusekaba, waxyaabaha gacanqaadka iyo afka afxumada iyo qalbijabka iyo waxay noqotaba. Maanta oo dhan dad isdiriraayo aqli maaha. Guurku waa raaxo, sharafii karaamuu leeyahay. Gabadha guriga waxay usoo doonatay ee usoo dooratay, Ilaahayna oo u siiyey guurkeeda inay ku qurux badnaato, inay ku nabdoonaato, inay dhibaatada ka gasho. Gabar madax bannaan mar walba waxawaaye dhib kastaa qabsan karo, waa la cayn karaa, waa la nasabidan karaa, waa waxbaa maaragta lagu xaman karaa. Gabadhii guur ku jirta way sharfan tahay, way hagoogan tahay, way xijaaban tahay. Ilaahay waxay ka rajaysaa inay owlaad dhasho, gurigeeda uu noqdo guri maaragta barwaaqaysan, dad iyo dunyaba leh. Marka maaha gurigeeda in lagu abiuso gabadha. Guriga mooy soo doonanin in lagu abiuso. Qofka aada guursatayna waa qof aada nolosha u xilatay, naftaadii ku aamintay, mas-uul kaa qaaday, ummadii Ilaahayna maaragtay ay kugu ogyihiin, magaca Ilaahayna mas-uul ku qaaday, nikaax xalaal idinka dhexeey, waa guurkaagii saad ka yeesha aakhire Ilaahay ku weydiinaa. Marka maaha inuu abuse ka dhaco guurka dhexdiisa, maaha inuu walaalaha dhexdooda abuse ka dhaco. Allaha naga qabtay ehelada, wiil iyo waalid, hooyo iyo gabadheeda, intaba in lays wada abuse maaha. Saaxiibada hadday ku abuusto damage aa tahay. Haye, qaraabadaada dhexdeeda laga abuse karaa. Soomaalida diriskaa la yiri waa ilaalaan laguu dirsanay, goorkaa baxday goorkaa soo noqota, saasay ku wada fiirinaan. Hadday fursad u helaan meel yaray ka hadlaan ay kaa abusaan, waa ready, way ku abusayaan ama ku gumaadayaan, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka qofaa nolol la wadaagaysidna meehayn inuu ku abuso, because qofkan waa qof adduunyadaba aad ka dooratay. Dadka qaar waxaa is leedahay shukaansiga wanaagsana, marka la isguursadana dhibaato badanaa. Marka shukaansiga hadduu kugu abuse lahaa, walaal iga raali lahaa baa kugu filan, sax? Gabadhana waa saas, shukaansiga hadday waalnaan lahayd waxa waaye okay, iga raali laho, gambar uma jiidanayso qofkaas mogta.
Waa u jeedaa gabadhan inay yarasi tahay, 100 jeer telefoonka diminayso, daliidayso, bloogayso, furayso, caytamayso, hanjabaatamayso, yaro waalan. Shukaansigu wuxuu ahay nabad iyo sheeko iyo isku xiise qab iyo maaragtay arrin wanaagsan meel laysla dhigay iyo ama qofka inaad u xilato saad mustaqbalka ula wadaagto. Guurkana waa same. Nin ragoo dhahay ka war gurigeyga inaan tago waan ka baqaa, sawjadeyda inaan ag fariisto ama ag seexdo waan ka baqaa, maaragtay waxaan u arkaa khasaaro ilmaha ii dhashay, waxaan u arkaa maaragtay cadibaad noloshayda ay soo gashay. Qofkii oo dhibaato kugu qaba ka war, gabadhii oo ninkii uu aragta khasaare iyo dhibaato ka war. Ma aha in dhibaato lagu arko, waa in laguu duceeyaa Ilaahay inuu isku kiina daysto, wadka Ilaahay idinka haayo, Ilaahay idin kala dheerdheereeyo. Waa in laysku duceysto, Ilaahu ii kaa xifdi lagu dhaho, Ilaahu noo kaa dhowr lagu dhaho. Ma ahayn in la dhaho aniga maalintaa isguursanayna inkaaraa i hayse, yaa maalin wanaagsan mahayn maalintaad adiga ii gashay. Waayo qofka qaar, dadka qaarkood marka intaan la guursan waa dahab, waa xariir, waa sharaf, waa karaamo, wax walbuu ku duldhigaa. Ma la isguursaday qofkiiba waa automatically change. Haye, abusekay ka mid tahay. Sodohdaa marka lagu guursanayo baariyaday ahayd, dahabay keentay, xoolee keentay, waxaan ku leeyahay guriga goglay keentay, wax kasta gurigay kiraysay, gurigay leedahay ku dejisay, qolkaan soo degay ku tiri kan hoo, waxaan hoo, wax ma lagu guursaday. Islaanta waaba change. Ilaahwayna ku budaynin, bud kula dhicin. Afxumada madax ilaa lugay wax kaa sheegay, alaayadan qoobabka yaryar ay leedahay, waa duqay ku leedahay, waa hebeloobay ku leedahay. Maanta waa la xumaatay, mana aamusi karto, warkii kula daba taagantay. 100 jeeray ninkaaga waxay leedahay fur. Waa labadii qofoodee xalaal isku noqotay ee Ilaahay nolol wada siiyey, ee iska soo akacday, ee isjeclaatay, ee isfahantay. Shalay hadday isku keentay xataa maanta waxay taagan tahay gabadhan ama la guurso ama fur. Why are you attacking me? Why are you attackay habaryar eedo? Why are you attackay? Qofka hooyo markuu kaa keensada le hooyo la dhihi karaa mugti, hooyo macaan ah weliba la leeyahay, ilaa hooyanimadu waa qadarinay kaa keensatee. Dhibka hadday badiso sodohdaa eedaa leedahay, because eedadaa waa that's what you call sodo. Sodo haddaa tira xoogaa waa kaa xumaanay mogta, dagaalkaas sii badanaa, soo eedaa leedahay. Haye, walaashiisaa ku ataagayso, iidamaa kuu shukaamisay, iidamaa kugu dartay. Hadday xataa kuu shukaamisay, ay kugu dartay, ay guriga kuu dhistay, wax walba kuu qabatay, dahab hadday kuu furfurtay, kugu xirxirtay, wax kasta hadday ku siisay, waa walaal, way ku caawisay. Laakiin guurkaaga gudihiisa cidna kama hadli karto, kugumana abuusi karto. Gidaarkaas haddaa isla seexanaysa, halkaas mara yar ku xirataan, adinkaa iska leh. Jaceylka idinka dhexeeya labadiina og, ka sako Ilaahay baa og. Waxaaba laga yaabaa labadiina inuu midkiin ku badan yahay jaceylka oo si sinaana idiin wada haynin. Ilaahay baa qiyaasaa jaceylka idin dhexeeyo. Marka laba qof oo isqabta abuse kuma haboono inay dhexdooda is abusaan iyo in kor alle laga abuuso, cid kale abuusto ama cid kale ay maarata gumaado, xaq looma laha. Walaaluhuna waa saas, waa iska daba qaataan, saaxiibadu waa iska daba qaataan, diriskaa la yiri waa ilaalaan laguu dirsan, waxay kuu daba taagan yihiin inay kugu mashquulaan. Marka dadka Soomaaliya dadka ku mashquula waa fadlan, haddii lagugu mashquulay af daboolanaa lagu yiri dahab, afkaaga qabso, aamus, fiirso meelaha lagaa soo galgalaayo, ducayso, shartoo dhan ka ducaysa insha Allah, qalbigaaga deji, hays xumeynin, cidna kaama fiicno, walaa qabiil, walaa sidaad Ilaahay kaa dhigay, da'daada, wiil haddaa tahay, gabar haddaa tahay, meel allaale meeshaa ku nooshaa, ba iita iskuul ahaan haddaadan soo baranin, fursadiyaadan heline, jaamici kastaad noqon karta, jaamacadanaad wax ka dhigi karta, ilaa haddaad fursadda hesho oo Ilaahay kuu saqiro. Dadka jaamacadda wax ka dhigayo professor hebel lagu leeyahay, fursadiiu helay, kaama fiicno. Gaari gacan haddaad ku shaqaysata, gaari gacan meel yar hadday kuu furantaho, meheradood wax ku gadgadato, cidna kaama fiicno. Waxbaad jeclaa kartaa, reeraad damci kartaa, hamiyaa lahaa kartaa, wax kaste adigoo 40 sano 50 sano gaara, Ilaahay baa xagga sumcad iyo lacag iyo farxad iyo caafimaad iyo wax walba kaaga keeni karo, iyo macal guur iswato, macal awlaadaad ku indhadogsato. Haysdhihin qof soo rafaadayaa tahay yaa ku rabo, haysdhihin.
Haddaad guursan kartaa, haddaad shaqaysan kartaa, haddaad isnafaqay kartaa, haddaad isqurxi kartaa, haddaa xataa cadowgaaga dhan insha Allah yac tartiib u dhigi kartaa. Yacdaasna maxaa waaye? Af daboolan dahab. Aamusnaanta qofkaad ku dishaa gacan adoo u geysatay lamid tahay, because already waa dagaalantay. Aha, you say nothing when you say your best when you say nothing at all. Waxa ugu fiican waxaa tiri markaadan waxbaba dhihinba. Labada qofoodne waxay isku guursadeen jacayl. Haddaadan jacaylka garanaynin iyo muxubada iyo naxariista guurka, taas waa cilad gooniye, waa la bartaa. Waa asxaanfalin, waa akhlaaq wanaagsan, waa hadiyeyn, waa hadal macaan, waa isku naxariisasho, waa isi sugis iyo in hadalka la kala sugo, waa in labada qofood Ilaahay ka sako isku mahad celiyaan. Maasha Allah, waa in la wada duceysto oo reerka loo duceeyo. Tartiibaa beeska jacaylka u dhisi kartaa. Kuma khasbanid inaad waalnaatood, af xumaatood, af qaraaraatood, dagaalantood, dood furtood, gagagagagaga maanta oo dhan mashiin saafa ka raba laguu male. Midda kale, qofka maanta oo dhan dagaalamayo waxbaa ka wareeraya, la garaaday sheekadaas dhinacaas kale, adiguna ka sabar. Qoftan iyadoon xumeyn waxa xumeeyey howlaheeda ila garo. Gabdho badan oo awlaada dhegeysiyaa jira hadallada, marka ila garo badan waa idiin soo socotaa insha Allah. Khayr Allah idi siiyo. Haddaad baab u furto buuqii khaylada, hawshaan adiguna waa ku gebi. Ahaa, midda kale, hagar hadday timaado, say howlo ku hagaagi? Hagaraaba jirtee. Hagar iyo dhagar iyo dood iyo aad iyo buuq iyo xan iyo wax iyo xaasidnimo haddii baab loo sameeyo, ahaa, ila gara adigana qadkay ka baxe. Midda kale, ila gara qadka markay ka baxdo, happy ma tihid. Happy markaa ahayn ma qurux badnid. Markaada qurux badnayn ma niyadsamid. Albaabo badana isa soo xirxiraya. Dusha ugama soo dhici kartid nolol bashbash iyo barwaaqa ah, farxad iyo reynreyn ah, wax laysla wado, dhinac walba ka wanaagsan, ka wacan oo ka wanaagsan. Dusha ugama soo dhici kartid. Waa rabaa waay, waa rabaan roobaa lagu waay. Marka shaqayso insha Allah, meel wanaagsan, cunto wanaagsan, farxad wanaagsan, gurigaaga fadhi, iimaanka Allaha kugu geliyo gurigaagii dantaada, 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 farxadaada, noloshaada, aqligaaga, garaadkaaga, iimaankaaga. Adiga isxisaabi intaa lagu xisaabin. Agabababababa howl dhehaysa hadday korka kaasoo fuushanay, abaay u aamus. Soomaaliya waxay ku tiri: af daboolan dahab, meesha hartidba adduunka ka joog. Aamus, no common yay dishaa insha Allahu khayr. Qof walbe dantaada fiiri. Yaa waaye waxa ku dhibay? Cid ku dhibta hadday jirinne, warkaan haddaa dhagaysatood dhammaysato, ka taxadir. Waxaa lagu yiri dadaada dad iyo duurbo waxaadan filanaynin ka filo. Commonkaaga quruxda badan le inaan kasoo hadlo waa jeclaalahay. Commano badanna way yaalaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa kasoo hadlaa. Salaanta waa idinka guddoomay saaxiibada qaaliga, soo dhaweynta waa idinka guddoomay. Barasho wanaagsan haddaa nagu cusubtihiin. Waanadeena iyo lagjarkeena intaasuu noogu egyahay. No more abuse. Gumaad ma fiicno saaxiibada qaaligayo. No more gumaad. Gumaadka ma fiicno. Gumaad waa abuse, abusena ma fiicno. Dad badanoo waxaa jiray dhahayo: "Maamo Waano, kheyr Allah ku siiyo, waa jeclaan lahaa inaan qisadeeda kaaga sheekeeyo." Qof walba ani qisadiisa kalama sheekeysan karo. Barnaamijka bulshada si qaasaa loo ballansadaa naftirkiisa, saa u sheekaysano, waayo arrimaha dhuudhuujiskuu ka mid yahay. Haddaan ishaleelna kheyr, haddaan ishaleeli weynana waanadan dhegeyso. Fadlan isxisaabi, Ilaahayna ka baq. Adiga haddaad abuse wad iska jooji. Qofna hadalka ha ku xumeyni, qofna niyadda ha ka ridin. Waxaa laga yaabaa qof dhan aayihiisa, mustaqbalkiisa inaad dhaamajayso kelmada aad ku tiri, oona kaa cadgoosa karin, ouna ku dhihi karin iga dhaaf, ouna kaa gaabsa karin, ouna kaa maarmin. Dadka qaar waa la biilaa, abusena waa loogu daray. Hoo ku dhimadii la sheegayo waa biilkii. Haddaad tiraahda iska hayso, maanta wax kaloo kuusoo cadcadood haysatid malaha. Immediately maalintii lagaa gooyay, gaajada albaabaday kasoo galay, because xirfadna ma haysatid, dhaqaalana ma haysatid, shaqana ma haysatid. Qofkaas xoolihiisa kama maarantid. Markaad qaadanaysidna waa abuse. Marka waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Ninaa xaaskiisii abusayo, waa noloshiisii, waa jacaylkiisii. Soo jacayl waa gabay, farxad wuu gabay, kalsooni wuu gabay, wax walboo khayraadoo gabadhaa ka helaa wuu gabay, just because abuseka afkiisa ka socdo. Haddii iida la weydiiyo nin kaloo wiilkan ka fiican oo ka baarisan, ku dhaqanayo, ku biilanayo, ku respect garaynayo, adiga xataa nolol kula rabo, wax walboo raaxa aa la wadaagtid ma rabtaa haddii la yiraahdo, haa ee dhihi lahayd.
In fact, dadka qaar waxay dhihi lahaayeen, asigaas inaan ku bilaabaa ma rabi lahaa, kanba aanan arag hal maalina inuu arka ma rabi lahayn. Can you imagine adigoo kasoo kacay hurdada oo meel walba ku xanuunaysa because ninkaagii xale sariirta kugu jukeeyay, shan feeroo kala kalar uu kuu geliyay, dhig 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 dhig, car hadal uu ku yiri, intana ciyaalaa jiifo, xaggana qof kaloo faamiliyaa jiifo, xagga qof kalaa jiifo, ma hadli kartid. Feerkaaga inta lagu liqsiiyey adigoo oohin barkinta buuxinaya aad seexatay, awaaga markaa soo kacdaad cidda quraacu sameynaysid, gacanta saana ma qaadi kartid. Ilaahay waxaa ka baryaysaa inuuna wejiga wax kaaga dhufan say dadka kaasoo horbaxayo beri uu arkin. Markaa soo kacdayna canjeeradii shaaxii waxaa karisay rig isku sii, waa labisay, albaabkuu ka dhacay. No apology, nothing. Maxaa korkaada u geeyey? Meel muu kugu dhuftay? Meel xidid maa ku xanuunay? Meel maa ku jabtay? Maxaa qaldan? Qalbi jabka xataa xagow kula maray? Candhuufaa dadka qaar lagu tufaalay, anaga aamus, wax noo kaa keena ma aqaane. Just because wuxuu awood u sheeganaa, wuu ku qabaa, waa ku qabaa, ma hayn inuu ku dilo, waa ku biilaa. Taasuna waa nasiib. Gabdho badan oo Soomaaliyeed aa dhaho, abaryare, haddaan aniga aqoon lahaa oon weliba shaqaysan lahaa, abaryare maanta iguma sheegteen inta yaroo igu biilo. Xabadda barafuunka hadday weydiisato, wuxuu ku leeyahay qabiilkaagaba iskuma buufiyo barafuun, xageed ka keenta sheekada barafuunka? Can you imagine? Marka gabdhaha adduunkan waa milyaneero, milyaneero qaarkood, maasha Allah. Sida loola hadlaa gabadhan taas maba lagu hindisa xataa in loola hadlo. Gacanta loo geysana iska daaye, iyadoo mac iyo salaax layskugu daraa habi laga dhigaa, lasii marxabeeyaa, lasii seexiyaa. Tanuna waa loo qariyaa, dhigdhe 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 dhigdhe. Marka qofkaas ma waalan yahay? Ma fiyoow yahay? Saas muu jacayl u arkaa? Waxaas ma nololaa? Ma ka tegi kartid? Ma la joogi kartid? Allah noo kaalmeeyo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina, saaxiibadii aan jeclaayo. Abuse-ku dhinac walbuu dadka Soomaaliyeed ka qabsan karaa: afxumo, gacan adeeg, gacan laguu geysto, hanjabaad, dhaar, gabadha fur, la guurso, waxaan loo joogin oo dhan. Haddana waxaa la rabaa inaad qurux badnaato, happy noqoto, waxba sheegin, dagaalamin, caytamin, habaartamin, adiga dhanbe shib edab leh, dhala dhuceeyo qurux badan halkaa soo fadhida inaad noqotid. Ilaahay waa naga wada dhigi karaa dhala dhuceeyo meel soo fadhido. I love you, I love you, I love you kulligiin. Waa kasii biibaa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Caawa Telegramaan fadhiyaa, nambaradan soo dhiga, haddaa soo gashid insha Allah waa ku geen doonaa. Cafiya caafimaad dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.